Xaalka dagaal ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe marba marka ka dambaysa waa uu sii cuslaanayaa. Markana waxaad moodaa in marxalad adag oo tii hore ka duwan uu galay. Maanta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa gaaray wafdi sare oo ka socda dhanka dowladda dhexe, waxaana qorshuhu yahay in halkaasi laga bilaabo dagaal iyo in abaabullo markaasi looga soo horjeedo Lafta Gareen halkaasi ay ka curtaan. Haddaba waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, Xildhibaan Maxamed Mursal iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Aadan Saransoor oo magaalada Nairobi ku sugnaa, sidoo kalena kusii jeeday magaalada Baydhabo, ayaa waxaa xogta aynu helayna ay tilmaamaysaa in kadib markii laga celiyey hawada sare ama duleedka magaalada Baydhabo in markani ay ka degteen ama ay tageen meel ka mid ahaa ama magaalo ka mid aha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhankaasina ay ka soo geli doonaan. Waxaana la filayaa in ay ku imaan doonaan helikabtar gaar ah, taas oo Baydhabo keeni doonta si la mid ah sidii Lafta Gareen uu ku imaaday magaaladani Baydhabo. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, dagaal dhiig badan ku daato ayaa markani dowladda federaalku ay iclaamisay. Lafta Gareenna waxa uu sheegay in dagaal kasta uu diyaar u yahay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in iyagana ay garab taagan yihiin Lafta Gareen, sidoo kalena aysan ogolaanaynin in dana dad kale laga soo minguuriyey laga dhex fuliyo gudaha Koonfur Galbeed. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan soo gaaraan. Aad ayaa mahadsantihiin. Aynu ku hormarna, daawadayaal, maanta magaalada Xudur ee xarunta gobolka ee Bay, xarunta gobolka Bakool ay idhaahdee, waxaa ka degay wafdi ballaadhan oo markaasi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhanka arrimaha dastuurka. Haddaba wafdigan uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la socday rag markaasi aad uga soo horjeeda Lafta Gareen, waana ragga markani Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in hirfaha ay u qaadaan Lafta Gareen. Haddaba daawadayaal, Xudur, Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere waa meelaha sida weyn abaabulka ay uga socdaan, lana rabo in markaasi laga afgembiyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Dhaqaalihii ugu badnaa ayaana dabcan dowladdu markani ku bixinaysaa. Dagaal dhiig badan inuu ku daato laga cabsi qabo ayaa markani ka salag leh deegaanada iyo gobolkaasi Bakool, waxaana markani gacanta ugu soo hadhay Lafta Gareen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada ku hareysan. Ciidamo aad u badanna markani waxa uu u diyaariyey sidii ay u difaaci lahaayeen deegaanadan iyo magaalada Baydhabo. Ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu ka helayaa garab iyo gaashaan gaar ah oo markaasi isaga uu ku badbaadi karayo, magaalada Baydhabona isaga markaasi aan loogu imaan karayn. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada markaasi ka soo baxaya ee dhanka kooxahani la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshaha halistaha ee dowladda dhexe markani ay qaadayso, sidoo kalena ay rabtay inay ku wajahdo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Intiina muuqaaladaas u gudagelin, daawadayaal, diyaaraddii siday Xildhibaan Maxamed Mursal, waa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, iyo sidoo kale Xildhibaan Aadan Saransoor oo Nairobi ka soo duulay ayaa oo diyaarad siday Nairobi ka duushay ayaa waxaa la sheegayaa in magaalo ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida tay tahay. Dabcan lama xaqiijinin in markaasi ay geysay, ma Godayba mise waa magaalooyinka kale, waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay inay Goday ay geysay. Haddaba xogta markani la helayo ayaa sheegaysa in helicopter military ay hadda ka soo qaaday ayna keeni doonto magaalada Baydhabo, walow xogtan aysan sugnayn ama aysan markaasi tafatirnayn. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa la filayaa in si weyn ula tartamayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena uu rabo in jagadan madaxtinimo ee Koonfur Galbeed uu qabto. Waxa uuna ka soo horjeedaa tallaabooyinka gurracan ee dowladda dhexe ay qaadayso, islamarkaana ay ku wajahayso maamulkan ama ay ku faragelinayso, waana sababta markaasi loogu diiday in Baydhabo ay toos u tagaan. Dhowaanna dusha sare ee Baydhabo ayaa laga soo celiyey diyaaraddii siday raggani iyaga ah, waxayna dib ugu laabteen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba.
Sidoo kale qaar ka mid ahaa dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed ee Muqdisho ama deegaanada Koonfur Galbeed ku sugan waxa ay leeyihiin: waxa Xasanow adi iyo aad Lafta Gareen isku haysaan dadka shacabkaa inaa u dulmisa ma aho. Waxa ayna sheegeen in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay u aqoonsanayaan inuu yahay garoon markaasi qabiil gaar ah ay leeyihiin. Haddaba waxaad arkaysaan in mar kasta oo mid ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada ay isqabtaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi isagana ku kaco dhammaan dadka shacabka oo markaasi cunaqabatayn uu saaro. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno muuqaalkan muuqaalada ka soo baxaya wararka ugu dambeeya dhanka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed.
Khudbadii Madaxweyne Cabdicasiis Usajeedii oo uu ku sheegay wixii waddankan ka jiro, waxay ka hadashiisay Xasan Sheekh bannaanku ay soo dhiga ujeediin. Waxaan dhan asagaa maalgelinaya. Madaxweyne Soomaali loo doortay, dowladda federaalka loo doortay, Soomaali ay dooratay, sharaftay, karaamo siisay. Insha Allahu tacaala Baydhabo safe waaye, Baydhabo nabadgelyay qabtaa. Mar dambe argagax lama argagixin karo, lama argagixin doono. Waxaa ku xigi doonta meelaha kale oo dhibaatada laga wado, Baraawe iyo maxay ahayd Buur Hakabay, meelaha la midka oo ayadan fidnada laga abuurayo. Ayadana dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waa sugi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaari doontaa. Soomaaliyey, annaga waxaa waaye dad cabsanaya ma nihin, dad la argagax gelin karana ma ihin, dad la handadi karana ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaad ogaatiin garta meesha waxa ka socda. Waxaan u mahadinayaa guddoomiyaha degmada Owdiinle, Ustaad Kalaay, ciidamada daraawiishta, ciidamada amniga guud ahaan Koonfur Galbeed oo runtii muujiyey geesinimo, dareen wadaninimo, waddankoodii Koonfur Galbeed, dalkooda Koonfur Galbeed inay ilaashadaan meeshaan u joogo. Ilaahay baan u mahadinaynaa, kadibna iyagaa u mahadinaynaa. Meeshaan hadda taagannahay, meeshii labadan berigeela heblaayo soo dhiibtay, hebelo waa soo dhiibay, Xasan Sheekhaa soo dhiibay lagu dhahay waay. Meeshaan waxaa loo joogay in magaaladaas Baydhabo oo hadda noo jirto, musaafo dheer noo jirto, in laga argagaxgeliyo, hoobiye lagu garaaco dadkii, lacag maaragtay maxay warqado la daadiyo, la dhaho ka guura magaalada. Wixii la sameynaya waa ogtihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay masaakiintan ayagaba nolosha dadkeenna oo nolosha la daala dhacaya, oo abaar ay jirto, roobkii roob la'aan jirto, dadka waxaas qandaraaska ku soo qaatay oo dadkeen inay barakiciyaan oo dhibaateeyaan rabay. Horta meeshay ka soo duulayeen maanta waa kan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed gacanta ku haya. Masaafo intaasoo kilomitir waa sii dhaafeen. Mar dhowna meelo kale ayay idinkala soo hadli doonaan ciidamada hadduu Ilaah yidhaahdo oo ka mida maaragtay Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala Baydhabo safe waaye, Baydhabo nabadgelyay qabtaa. Mar dambe argagax lama argagixin karo, lama argagixin doono. Waxaa ku xigi doonta meelaha kale oo dhibaatada laga wado, Baraawe iyo maxay ahayd Buur Hakabay, meelaha la midka oo ayadan fidnada laga abuurayo. Ayadana dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waa sugi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaari doontaa. Waxaa idiin sheegaynaa, waxaa ogtihiin meeshaan markii waddankan magaaladan dagaal laga dhex ridaayay oo Baraawe ciidan lagu aruurinayay oo Buur Hakaba jabhada laga abaabulayay oo Shabaab xiriir lala samaynayay oo Qansax Dheere fawdo laga samaynayay, intaasoo dhibaato ah dowladda Xasan Sheekh waa inkirayeen. Waxay dhahayeen shaqa ma kulihin, waxay dhahayeen anaga ma nihin. War waxaana nagu socda dowladda Koonfurta dagaala ku socda una ma ihiini, Ilaahay nala og. Laakiin maxaas hadda maxaa arkaysiin hadda? Waxaa laidin tusi doonaa hubkay soo dhiibeen oo laga qabsaday. Waxaa arki doontaan hoobiyihii ay soo tuureen calaamadihiisa arki doontiin, wax walba arki doontiin oo saanadii iyo lacagihii la soo siiyey, xarumihii ay deganaayeen waa kuwaan, waa la qabsaday. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed qabsaday. Marka waxaa ogtihiin marka qofka markii gabdhaha ama qofka jinni shaydaana ku jira markii qur-aanka lagu akhriyo war ay ka dhex jariyaan ku dhex hadlay qaba waa qofkii waxaa ka dhex qaylin lahay. Khudbadii Madaxweyne Cabdicasiis Usajeedii oo uu ku sheegay wixii waddankan ka jiro, waxay ka hadashiisay Xasan Sheekh bannaanku ay soo dhiga ujeediin. Waxaan dhan asagaa maalgelinaya. Madaxweyne Soomaali loo doortay, dowladda federaalka loo doortay, Soomaali ay dooratay, sharaftay, karaamo siisay, mansabka Soomaalida loo dhiibay, oo shaqadiisa ay noqotay dad walaalo ah inuu hub iskugu soo dhiibo, diyaaradaha helikobtera ku soo daabulo, maaragtay hub iyo rasaas, Shabaab madaxdooda ay la xiriiraan, ay yidhaahdaan lacagtaas qaate, maxay ahayd noo gudbiin. Waxaas waa wax lala yaabo waaye, waa wax aad looga argagaxo waaye. Annaga wuxuu hadda nagu samaynaayo Wuxuu horey ugu soo sameeyey Jubbaland, waa tii ogtay Raaskambooni ciidamaduu geeyey, ceebtii ugu weyneedaa ka dhacday. Waxaa ogtay inay xuduudda Kenya ay galeen, Kenya isku dhiibeen. Kuwan hadda Buur Hakabay orod ku sii marayaan, waana laga daba tega hadduu Ilaah yidhaahdo. Buur Hakabana waa looga daba tega, waana laga bixinaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliyey, gardarradan arka, dulmigaan arka, Xasan Sheekh iyo waxay samaynayaan arka. Gar Allay taqaanaa. Waxaa waaye ninkaa wuxuu ummadda ku sameeya arkay, guryihii dadka Xamar uu ka soo dhacay oo dadkii uu ka soo xoogay, lacagtii uu ka soo sameeyey ayaa maalayacnigaa lagu bixinayaa. Dad duurkan joogaa maaragtay laleeyahay jabhadaa lagu samaynaa. Dowlad jabhad samaynaysa intee lagu arkay? Dowlad shacabkeedii qixinaysa intee lagu arkay? Dowlad dad masaakiin abaaraysa meeshay biyo u keeni lahaayeen oo raashin u keeni lahaayeen oo maxay ahayd waxay cunaan u keeni lahaayeen, waxaa la yidhi maxay ahayd geeye rasaas, geeye hoobiye, geeye madaafiic, geeye qixiya, hala baabi'iyo dadkaas. Saasaa la rabaa in madaxweyne Soomaali lagu ahaado, saasaa la rabaa dal in lagu hogaamiyo. Ma suurtagelay, Soomaaliyey? Gar Allay taqaanaa. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, waxaan idin xaqiijinaynaa, annaga dowladnimaan raadinayna. Waa ogtihiin dowladdeena Koonfur Galbeed dowlad dagaal ku jirta maba ahaynba, waa iska soconnay, nabadaan haysanay, ilaan dagaalaa nalagu wada maba ogeynba. Baraa waa loo diyaargarooba in la qabsado. Baydhabaa dhinaceeda jabhad laga sameeyey, Buurha Kabaa jabhad laga sameeyey, Qansax Dheeraa jabhad laga sameeyey. Waxaasoo dhan annaga maba waxaan isdhehaynay waddanka annaga dowladda Soomaaliya hal xabbay noo ahayd. Markii aan dareenno dhahna waxaasaa socda, maarata madaxweynaha ka cawdayna, waa tii khudbada madaxweyne Cabdicasiis aad ku dhegaysateen oo la inkiri jiro, la dhihi jiray shaqada kulihi. Maanta yaa wada marka? Hadda jinni maa wada. Helikobtaradan lasoo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh, haddaysan ka joogin dhulkaa lasoo dhiga ayagana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la soo ridayaa, waa la soo ridayaa haddaysan ka joogin baqbaqda meesha ay ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya saaxiibada laha waxaan u sheegaynaa, hubkiinna iyo lacagihii aad soo dhiibteen aa shacabka Soomaaliya qayb ka mida lagu gumaadaya. Raalli miyaa ka tihiin? Magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Xasan Sheekh beertiis kama bixin. Xasan Sheekh meeluhu wareegi jiray, iskooluu macallinka ahaa, simaduu meelo jidkuu lugeyn jiray, isku xaafadaan ahayn. Waxaan hadda uu ku kibraayo waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay. Waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay uu rabaa inuu maxay ahaydtay annaga nagu gumaado. Waddamada saaxiibada ah oo deriska nala ah, kuwa naga fog, international community-ga, waxaan u sheegayna wixii aad soo siiseen Soomaali annagaana lagu gumaadooya. Addoomma noo noqdaa la leeyahay. Annaga waxaan leenahay addoomma ma noqonayno. Ilaahay aan addoommo u nahay, Soomaalinimaa ogolnahay, dowladnimaa ogolnahay, walaalnimaa ogolnahay. Wixii taas ka soo hara kir iyo kudaan leenahay, kir iyo kudaan leenahay. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay dadkeenna say u midoobeen, dadka Digil Mirifle iyo dadka Koonfur Galbeed say arrintan hal mar uga istaageen, u diideen. Aniga xalay waxaa ila soo hadlay nin oday ah oo dowladda aad mucaarad ugu ahaa oo madaxweyne Cabdicasiis aad uga soo horjeeday. Wuxuu yidhi, nin aniga idinka waa idin necbaa, dowladdiinnana waa necbaa, Cabdicasiisna waa necbaa, laakiin Xasan Sheekh wuxuu wado iyo qabyaaladdu abaabulaya markaa arkay, waaba idin taageeru dhahay, waaba idin taageeray. Macnaha waxaa arku dhahay dadkayga loo socdaa dhahay. Wallaahi billaah, wuxuu yidhi markii hore waxaan dowladdu waxaan dhahay dhahay kuwan inkaaray qabaan, laakiin si uu ninkaa u socdo markaa arkay, waa wuxuu yidhi waxaan soo qaatay go'aan ah inaan garabkiina istaagay, la'aan waxaa loo socdo idinka ma ahan, dalkaa loo socdaa. War runtiis waxaa loo socda Koonfur Galbeed. Waxaa ogtihiin askartan hadda baraa waa la geynaa lahay. Markii la qaaday Xamar, laga qaaday Haramcadka, kulli waa laga reebay wixii Digil Mirifle, wixii qabiilkiisa usoo baraa duulaan ugu soo qaaday. Hal dowlad waaye, hal askarba waaye, maxaa loo kala qaybinaa? Soomaaliya arka, indhihiina fura. Annaga waxaan Ilaahay ballan uga qaadnay in maxay ahaydtay aan marna nala gumaysanayn, marnana haddii aan ku dhimano dariiqaasna annagoo sax oo dalkeena diinteena difaacayna aan ku dhimanay, shuhadaannahay, jannaan gelaynaa. Marka waxaa weye walaalayaal, Soomaali, adduunka, beesha caalamka, dowladaha deriska, kuwa saaxiibbada ah, dowladda Turkiga oo saaxiibbada nahay oo waxaan kharash badan ku bixisa, ciidamadii aad tababarteen, aad juhdiga geliseen oo Soomaali u tababarteen, qowmiyad Soomaali ka mid ah lagu gumaadaya. Ogaada in annaga nalagu gumaadaa ayay maraysaa arrintaas. Mas-uuliyaddeed waxaa ku yeelanaysiin, u sheega. Annaga Soomaali waxaan u tababarnay cadowgeeda Khawaarij inaan la dirnaa loo tababaray, dalka in dowlad laga dhigaa loo bixiyey maahane in Xasan Sheekh uu qabiilkiisa uu dadka u addoon oga dhigo ma shaqaynayso. Marka hadduu Ilaahay aad u mahadsantihiin Soomaaliyey. Annaga waxaa waaye dad cabsanaya ma nihin, dad la argagax gelin karana ma ihin, dad la handadi karana ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaad ogaatiin garta meesha waxa ka socda.
Shalay Puntland ahayd wixii la qasaayey, daraato waxay ahayd Jubbaland ahayd, maanta Koonfur Galbeed waaye. Berri intuu qasaa Xamar waa aragteen guryihii wixii ku yiil dhulkii waa wada gatay. Ha, Galmudug, Hirshabelle u socda. Wixii dhul lahaa waa la gatay, wixii waxa waa la gatay, wadankii xaraash ugu socdaa. Isaga waddanka oo dhan xaraash waaye. Dal xoreey leen, dal xoreey mee, waa dal xaraasho waaye. Ma fahantay? Dal xoreey maa, waa dal xaraasho waaye. Ma fahantay? Marka waxaa weeye Soomaali, annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, dowladnimadeena kama kaftamayno. Wixii walaalnimo ah, Soomaalinimo diyaara u nahay, laakiin waa idin duminaa ma shaqaynayso. Waa intuu madaxweynaha yidhi, Madaxweyne Cabdicasiis yidhi, intaasaa noo hadal ah, intaasaan ku taagannahay. Arka marka meeshay geelaa la keenay iyo lo'aa la keenay iyo intaa la weeraraa iyo waa soo qabanaynaa iyo waxaan duminaynaa iyo dowladnimada Koonfur Galbeed beenbeentaas tuu lagu dumin kara maaha. Way ka adag tahay, wayna ka xoog badantah wax oo maarata af lagu dumiyo. Waxaa ognahay warbaahintii Xamar joogtay inay lacag u qaybiyeen, ay leeyihiin Koonfur Galbeed been ka sheega, Koonfur Galbeed waa saas dhaha. Waa la cararay. Hadda waa taliyaha waxay dhahay, gudoomiye waxay dhahay waa dhintay, waa idin hadlayay maalin walba inay barbagaan. Marka waxaas ma shaqaynayaan. Aada u mahadsantihiin Soomaali Maxamed meeshaa joogta reer Koonfur Galbeed. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Insha Allah waxaa noo ballan ah meelaha kaloo fidnada laga wado oo laga cadqalaynayo inaan nadiifinno oo kuwa fidnada wadan aan ka soo qaban. Saasaa ballanteena hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul aa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In dagaal iyo problem deegaankaas uu galo runtii wax aan ku faraxsannahay ma ahayn. Rasuulillaah, marka hore waxaan halkan ka salaameynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Maanta waxaan iskugu nimid inaan ka hadalno xaaladda Koonfur Galbeed oo maanta ay ku sugan tahay. Runtii waxa oo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey ka socday Koonfur Galbeed waxay ahaayeen wax dhagaha dadka Soomaaliyeed aanan urooneen, waxay ahaayeen wax dhagaha dadka reer Koonfur Galbeed aanan urooneen, wax aad iyo aad iyo aad loogu xumaado, bulsho nugul abaar ku jirto oo xaalad abaareed dee oo weyn ay saameysay oo biyo yiri ay ugu horeyso, bulsho nugul oo maxay aheeday inta badan ku tiirsan shaqo maalmeedka maalinkii ay shaqaystaan ku tiirsan, dad hadda noloshooda soo kobcayso, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto maxay aheeday xag dhaqaale, xag caafimaad hadday noqoto, hadda soo kobcayso, in dagaal iyo problem deegaankaas uu galo runtii wax aan ku faraxsannahay ma ahayn. Waxaan halkan baaq oogu direynaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda Koonfur Galbeed iyo qof walba oo xaaladan ku lug leh in dhanka wanaagsan oo ummaddaas badbaadadooda ay ku jirto oo wiil Soomaaliyeed inuu dhinto lagu fakanayo inay ka shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan dhaliilsannahay dowladda Soomaaliyeed doorkeeda. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabnaa doorkeeda inuu noqdo door nabadeen ah, door dhinac walba ay ka raadayso xalka, door maxay aheeday dadka shaki ku abuuraayo ama qof walba inuu difaac galo ku qasbaayo. Kolba dowladda Soomaaliyeed wax laga sugayo ma ahan. Isla haddana rajo badanaan ka qabnaa oo dowladda Soomaaliyeed in maxay aheeday ay xaaladan dhan kale u fiiriso oo maxay aheeday qof la sugaayo Ilaahay ka suko iyada ahaynna ma jirto. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed in xalka ay abbaarto, wadahadalka ay abbaarto, wadooyinka kale oo aanan xabadda in la rida aanan ahayn inay abaarto marka koowaad aan ka rabnaa. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxaa ugu baaqaynaa iyadana inay xalka abaarto, qof walba oo ka aragti duwan oo walaal ah, dhalinyaradii shalay oo ku wadi jiray halka aag oo maxay aheeday shabaabka iska celinaya, maanta iyaka inay qoryo isku wataan wax aanan la ogeyn oo maxay aheeday aan la fahmi karin na dhalinyaradii in loo baabiyo. Anaga mas-uuliyad dhalinyarana saaran waxa maanta na soo kiciyey. Ani shakhsiyadeeda Salmaan ahaan hal maalin kama hadlin barnaamijkan. Waxaan islahaa beriyuu dhammaanaa, maalin dambey dhammaanay, ha ka hadlin, yaanan sii kale tiim gaarayga ku arkin yaan islahayn. Laakiin waxaan u jeednaa dhalinyaradii Soomaaliyeed in labada dhinacba ay xooggooda ku faanayaan. Waxaan arkaynaa wax dhimanaya inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, taasna wax annaga aan aqbali karno marnababa maaha.
Waxaan cambaaraynaynaa dagaalka qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Uga baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso faragelinta qaawan oo ay ku waddo iyo taageeridda maleeshiyaadka Iyo ku-xadgudubka madax bannaanida iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Raxiim, maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii saddexaad 2026-dii, waxaa shirweyne isugu yimid dhallinyarada dowladda Koonfur Galbeed. Shirkaas oo horkacayeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, kaas oo diiradda lagu saarayay xaaladda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas darteed, markay gorfeeyeen xaaladda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, waxay soo saareen war-saxaafadeedkani hoos ku qoran. Annagoo ah dhallinyarada Koonfur Galbeed, waxaan si cad u muujinaynaa taageerada iyo garab istaagga buuxda aan u hayno dowladda Koonfur Galbeed oo dadaal xooggan ugu jirta ilaalinta amniga, xasiloonida iyo jiritaanka horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Kow, waxaan cambaaraynaynaa dagaalka qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Labo, waxaan sidoo kale aad ugu xunnahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay barakicinayso shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo aad ugu xunnahay in hubkii la rabay in lagu difaaco shacabka laguna diriro khawaariijta loo adeegsado burburinta jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo aad ugu xunnahay in qayb ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee la rabay in ay ka qayb qaataan horumarka deegaanada loo adeegsaday burburinta jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. Shan, waxaan ka digaynaa iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu soo geliyo ciidamada sharci darrada ah deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo khatar ku ah amniga, xasiloonida shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabada noocaasna waxay abuuri kartaa qalalaaso hor leh. Ugu dambeyn, waxaan uga baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso faragelinta qaawan oo ay ku waddo iyo taageeridda maleeshiyaadka iyo ku-xadgudubka madax bannaanida iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan dhallinyarada Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan in ay u istaagaan difaaca jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale, waxaan baaq u diraynaa dhallinyarada iyo siyaasiyiinta loo adeegsanayo burburinta shacabka in ay ka waantoobaan burburinta deegaanadooda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin shanaad miya, lihaad miya, meeshan dadka Koonfur Galbeed aad maxaabuus kugu yihiin eelboorkii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isla lahayd. Hadda kadib waxaan u aqoonsanaynaa inay eelboor qabiil yahay, eelboor Soomaaliyeed ahayn. Naga leexo, kuuma baahanin. Lafta Gareen unigaa u joogna. Aniga kula hadlayo Lafta Gareen ma taageersanin. Marka aniga ulajeedkeyga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenaa la hadli rabaa. Madba hal keliyanaan dhaha horta. Xasan Sheekh Maxamuudow, horta Koonfur Galbeed waxaa iskale dadka Digili Marfle, iyagaana ay tiintooda ka go'daa, iyagaana haddii Lafta Gareen habad lagu ridaayey, haddii nabad lala qaadanayo mas madaxweyne sii ahaana iyagaa laga rabaa. Laakiin lagaama rabo inay aad ciidamo deegaanka u dhalan oo laga keenay aragtay gobollada kale Soomaaliya laga keenay inay halkaas la geeyo. Maalintii aan u baahnayn inay ciidamadaasna noo keeno, weligood ciidamo Koonfur Galbeed u dhalan lama geynin. Maanta maxaa loo geynaa? Kuwa Koonfur Galbeed u dhashay iyagaa lasoo qaadi jiray, deegaamada kale lagu horey jiray. Laakiin kuwa deegaamadan u dhashay inta la qaado weligood xagga lama geynin. Maanta maxaa loo geynaa? Maanta waxaa loo geynayo waxay tahay dadka Koonfur Galbeed midnimadooda iyo wadajirkooda waa inay lagu baabi'iyo. Ciidamadaad maanta daldalays Gorgoraa u baahnayn, harmaadaa u baahnayn, militariyaa u baahnayn. Niyow, nin waxaa tahay masiibo ah Ilaahay korka ka soo riday. Naga leexo, kuuma baahanin. Lafta Gareen unigaa u joogna. Aniga kula hadlayo Lafta Gareen ma taageersanin, waa ku soo horjeedaa siduu wax u maamulayaan ka soo horjeedaa. Laakiin kaama yeelayo Lafta Gareen ka soo horjeedka aan ka soo horjeedo inay adiga ciidamo ada soo daadgurayso idaada inay Koonfur Galbeed lagu burburiyo, marna kaama yeelayn. Haddii aad samaysana waxa waaye, waxaa la yidhi wax koraad haddii imaadaan wax hoosaad waa la laaba aan dhahnawne. Wal koraad hooba kooyaan, wal hoosaad waa laabe. Unumay garab angnagadaane Lafta Gareen hooba ad taa samayto, waana geeka guul i gobonimo kale Mas garab yarada ada Lafta Gareen ada taawiyaasoo ka aragoo hayta mahaada doonta. May lahna haan kale oo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo aragtidooda dhimati oo Xasan Sheekh Maxamuud bambaanooyinka inti qaadiga Koonfur Galbeedka qarahiila iyona maylana korsi asaas ka helan maka fadheeda doontan ku roog. Haddii dadka walan tar wayt oo biidhaan an sameey wayt oo badaran jeey wayt oo abaarto ka jarta loogi hub galanta anka fasahaydo hub Xasan Sheekh Maxamuud kiin dhiibi anka babaydo ma garat. Marka walaalo, waxaan ku leenahay naga joog, kuuma baahanin. Dadkeena abaaraha haysto meelaha ugu daran waay Koonfur Galbeed. Weligaa wax ma geynin, raashin ma geynin, biyo ma geynin, hub ha noo geynin. Hub hadduu wax tarayo uniga haysan waanu ku fulanahay. Oo Lafta Gareen haddii meeshaas laga qaadayo dad ka qaadayaa jooga. Ma adaa shalay noo daray Lafta Gareen? Lafta Gareen unuu noola dhashay. Haddaan rabno waa noo jooga haddii lagu heshiyo, haddii kalena unigaa dagaal ku qaadayn. An adeero, waxaad waddo mana anfacayaan, mana yeelayno. Dadka Digil Marafnana waxaa laga rabaa meel kasta oo joogaan aragtidaas waa inay ka hor imaadaan. Haddii weerar la qaado lagu guulaysaayo, mas dad diyaarad laga eliy lagu guulaysaayo, mas deegaan la indhaqobatay lagu guulaysaayo, waxa ku guulaysan lahayd Jubbaland. Hadda maalin shanaad miya, lihaad miya, meeshaan dadka Koonfur Galbeed aad maxaabuus kugu yihiin eelboorkii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isla lahayd. Hadda kadib waxaan u aqoonsanaynaa inay oo eelboor qabiil yahay, ma eelboor Soomaaliyeed ahayn. Sababtan adaa ka dhigay. Maxay galabsadeen masaakiinta maanta meeshaas dhooma boorsooyinkooda haysto, weligood dagaalaa sheegay oo meel ka dhacay tegin oo guryahooda u socdo? Maxay galabsadeen? Waa kuwii maanta aad u dhaaratay ma aho oo madaxweynimada aad ugu dhaaratay shacabkayga aad lahayd shalay soo maaha? Mase shacabku waxa u dhaaratay masaajid Algaduud iyo Aadan Yabaal? Ma aqbalayno, kaama yeelayno. Haddii kuwa damiirkooda dhinti aad garbahaada taagan yihiin, unigaa joogno, damiirkeeda nool yahay, Koonfur Galbeedna ka soo jeedno. Haddii Ilaahay idhaahdona tan aad maanta aad waddo ma ku guulaysayso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhowaada.